Hal mar ayaa lagu warhelay dhawaaqa rasaasta ay ciidamada booliiska ee magaalada Burco ay daadinayaan. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku dhaawacmay oo shicib ah, halka hal askari oo ka mid ah ciidamada booliiska ee magaalada Burcona uu ku dhaawacmay mudaharaadkaasi saaka ka bilaabmay gudaha magaalada Burco. Mudaharadayaasha ayaa xidhay qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha ee magaalada Burco. Muddo waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo weliba ganacsiga. Dadka mudaharaadaya oo iskugu jira haween iyo rag ayaa waxyeelo badan soo gaadhsiiyey qaar ka mid a dabaqyada iyo sidoo kale gaadiidka magaalada. Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa qayb weyn ka qaatay sida ay u kala dareerin lahaayeen. Maamulka gobolka Togdheer ayaa fariin adag u diray dadkaasi mudaharaadayay, iyagoona sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan.
Ciddii isku dayda gobolkaa Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso, wallaahi bilaahi tallaahi uga xabi mayno, wallaahi uga xabi mayno. Magacuu doontaba ha sheegto, isirkuu doonto ha sheegto, xaafadduu doonaha ka soo jeedo, aqbali mayno inay xaafadi soo duusho oo ay xaafad kale soo shida iyadoo rabta inay nabadgelyada magaalada la khalkhaliyo. Nabadgelyadan iskama iman, iskama iman. Ninkii garanayuunbaa garanaya siday ku timi, waa la garanayaa. Cid waxyeesha iyo cid qadaadurta iyo cid qardoofaysa midnaba indhaha ka qarsan mayno. Cidda u horraysa ee ku shahidaysana waa aniga.
Ugu dambayntii, mudaharadayaasha ayaa burburiyay hanti shacab, iyagoona ciidamada booliisku ay rasaastii ay ku kala dareerinayeen ay ku dhufteen laba ka mid a dadkii mudaharaadayay, iyadoona ciidamada booliiskana uu ka dhaawacmay hal askari. Xaaladda magaalada Burco ayaa imika degan, iyagoona ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka gobolkuba ay qayb weyn ka qaateen nabadgelyada gobolka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.